Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Waxaad ku soo dhawaataan gacmo furan, waxaad ku soo dhawaataan qalbi furan, waxaad ku soo dhawaataan hufnaan iyo adeeg aad ku qanacdaan. Shirkadda Daldhis Real Estate astaanteedu waa shaqo hufan, hufnaan iyo qancinta macaamiisha oo loogu adeego sida ay jecel yihiin. Haddii ay tahay dhisidda guryaha, qaabka ay rabaan loogu dhiso si qurux badan, macaamil wanaagsan leh. Sidoo kale haddii ay tahay dhanka dhulalka iyo gadidooda, iska gadidda iyo soo iibsashada labadaba si cadcad oo qofka adeega loo qabanayo uu ogyahay faa'iidada uu ka helayo, qarashka uu bixiyo waxa uu ku bedelanayo ayaa loogu shaqeynayaa. Haddaba sida aad nooga barateen ama aad shirkadda Daldhis Real Estate uga barateen, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa mid ka mid ah muuqaaladeennii ku saabsanaa dhismaha. Sida aad wada ogtihiin, shirkadda Daldhis Real Estate adeegyadeeda ugu waaweyn ee ay bulshada u qabato waxaa ka mid ah adeega dhismaha, taasoo aan bulshada Soomaaliyeed ugu adeegno si hufan. Waxaan qabanaa dhammaan adeegyada la xiriira dhismaha, haddii ay ahaan lahayd dhisid hadda la bilaabayo dhul eber ah, haddii ay ahaan lahayd dayactir, sidoo kale noocyada guryaha ama noocyada dhismaha. Haddii aan ka hadalno dhanka guryaha, haddii ay tahay bacweyne jiingad ah, haddii ay tahay fillo sar, haddii ay tahay dabaq, intaa waa idin dhiseynaa insha Allah. Sidoo kale noocyada dhismaha, haddii ay tahay wadooyin, haddii ay tahay guryaha iyo dhismooyinka kaleba noocyadooda oo dhan, shirkadda Real Estate waxay u tahay diyaar insha Allah. Haddaba haddii aan usoo laabto meesha aan joogno maanta, waa mid ka mid ah mashaariicda ay shirkadda gacanta ay ku hayso, waa guri fillo ah. Gurigan muuqaalkiisa min bilow ilaa meesha uu hadda marayo waad la socoteen. Haddii aan dul maro, waxa uu ka kooban yahay lix qol, oo qol uu fadhi yahay, barando, baarkin weyn, maasha Allah. Waxaa loo dhisayaa noocyadii ugu dambeeyay ee dhismaha si casri ah insha Allah. Sidaad aragtaan, gurigan wareegiisa ama derbiyada waa bulkeeti, aasaaska dabcan waa dhagax. Guryaha villada waa qasab in aasaas dhagax loo sameeyo, laakiin derbiga ayaa qaarkood waxaa laga dhigi karaa ama laga dhigaa dhagaxa caadiga ah, dhagax weynaha. Qaarkood waxaa laga dhigaa dhagax loo yaqaan dhagax Turkiga. Gurigan heerka uu marayo haddii aan ka hadlo, waxa uu marayaa maasha Allah meel fiican. Ilaahay ayaa ku mahadsan. Aasaaska waa lasoo dhisay, qolalkii waa la dhisay, derbiyadii waa la dhisay. Waxaa la marayaa xiridda shubkii ugu dambeeyey ee faratiibada, kadibna waa la daboolayaa. Derbiyada waxa dhan waa noo dhisan yihiin sidaad ka aragtaan. Sidoo kale waxaa la dhisayaa barandadii oo loo dhisayaa daboolkii oo u baahan kor in laga xiro. Barandada nooca hadda aan dhisayno lama wada shubaayo oo daboolka kore shub ma aha, laakiin tiirar shuba ayay leedahay. Wareega wejiga shub fara badan ayaa gelaya barandada. Marka baranda faarsan la macnaheeda maaha inay bulkeeti dhisan bes ay tahay ama qol caadi ay lamid tahay. Waxaa galaya shub fara badan. Wejiga hore ayaa shubka galaya, tiirarkaas ayaa shub galaya, dhinacyada shub ayaa galaya si barandada loogu qurxiyo. Marka maasha Allah, maanta heerkaas ayuu marayaa gurigan, waa gabagabo. Dhismihiisa waxaa loo qorsheeyay inuu qaato muddo 2 bil ah, oo ah sida normalka ah ee wax lagu dhisi karo, degdegna ma aha. Marka soo dhawaada insha Allah, waa nala socon doontaan, waa ku mahadsantihiin daawashada.